Oo yacni wax dhis aan ku jirno oo tacab ku jirno, hadhowna markay barwaaqo meeshu noqoto ay nagula dhuuqaan, hooyadooday ka tahay. Waa in la iska qabtaa, waa in diiwaanka la geliyaa, waa in dowladdu ay ku soo darsataa miidiyaha, maxay tahay, dad u shaqeeya siday la tahay aniga.
Waa inaad cidlo uma turaso wixii allaale wixii dembiilaha ee dalkan dembi ka yaalla, waxbaana ka yaalla. Qofkii lagu arko horgalnimo ama deegaanka dee ku xadgudba, sharci baa ka yaalla. Haddeerba nimankii labadii nin ee nina wariyaha, nina warramay, midna 4 sana garhka loo gelay, midna 2 sano iyo lacag ganaax, midna 2000, midna 4000 baa lagu xukumay. Marka in adeer meesha sharci baa ka shaqaynaya. Haddeer amaamiyad bay dowladdu soo saartay, qof shacaba inaan qori lagu arki karin, qofkii lagu arkan in dowladdu loo wareegayso. Marka dadku haddeer shacabka mar hore ay hubka dhigeen, cidnii oo dhaqdhaqaaqi karta ma jirto, wiilal gacan filid baa kula haadaya. Marka maxkamadduna marka saasay u kala haadinaysaa, qofka sharciga la horgeynayaa. Inaad meesha waxaa yar iska dad meelahaas ka buuqbuuqaya waa jiraan, laakiinse waxay yihiin baa iska yar. Dadkuna way ku qanacsan yihiin 100%. Qof walbana weliba dadku dee isku mid maaha, oo dadka waaweyn ee ama dumarka u badan dowladda xaggeeda lagama mari karo. Hadaad hadal qalloocan qofkaas iyagaa nabarka saaraya. Marka dalka waa la ilaashanaya, wixii loo samarina waa laogyahay. Ciidamadeenna Allaha barakeeyo, aad bay u shaqaynayaan. Maxkamadaheennana waxaa maxkamadeennu haddeer ragga ugu sarreeya ee maxkamadda ee Waqooyi Bari ugu sarreeya waa wada doctooraan midhan, waa rag wada aqoon iyo maadibale. Qofka sharci baa la qabadsiinaya, qofkii horgala macal qofka profileka soo saartay sawirkiisa ee lagu arko TikToka 4 sano, 5 sana lagu xukumaa ee calanka Somaliland lagu arko. Marka ciidanka sirdoonkuna wuu shaqaynaya, qof walbana waa la ogyahay, xogtiisa waa la hayaa ama maalin buu gacanta soo geli doonaa. Si fiican bay wax u socdaan. Marka cidna wax ma samayn karto, cidna ma dhaqdhaqaaqi karto, dowlad baa ka jirta. Anigaasoo maandhood laga khaldan yahay oo qofkii ka khaldan uu soo dacweeyey dhul iyo wax noocaas, qofaan isku darsayn Xasan baa markii la soo laalaadiyey. Marka meesha dowlad baa ka jirta niyo war ma haysaan. May maqashaa?
Musca waa walaashay aba igu tidhi, wallaahi Lascarood bay iminka joogtaa kow dhe ya, waxay tidhi wallaahi inaanaan juuq odhan karin sheekaad haysaane ka war.
Marka inaad meesha dowlad baa ka jirta, waxaa iska naanacdaas ku hoos waa. Nin baa habeen wuxuu sameeyey, nin baa ciidanku soo qabtay moogta, ciidanka weliba xasilintaa baa soo qabtay, Laascaanood gudaheeda ka dhacday. Marka meel ninku khamri iyo wax noocaasa lagu soo qabtay, ninkuu muusanaayo. Marka cishay ahayd, masaajid baa markaasaa looga soo dareeray. Meeshu waa marka cisha laga soo baxana dadku waa meel suuq ugu jaan badan yahay. Markaasaa masaajidka hortiisiibu ku muusanaayo, muxutulaayey yaa reer hebelaysaa, ciidanka ay saa u dhigeen oo gaadhi ka soo rogeen, gaadhi 3F saaray, dhulka saa u dhigeen, laba dib loo xidhay ba ku tunteen moogta, dhulka dhigeen. Habar saa uma eegin, qof walba waa iska dhaafa. Waxa meesha marayaana ku muusanaayo yaa ugu badan moogta. Marka meesha dhow dowlad baa ka jirta, waa la shaqaynaysaa insha Allah. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Marka waxaanu TikTok unba yeelan, waxaanu TikTok unba yeelan, anigu TikTok baan ugu imaadaa. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Thank you, Mubaarak. Allahuma Mubaarak. Garaad, soo dhawow, ku soco.
Dhowahay inaadeer, aad baan idiin salaamayaa.
Adeer noo jooga, ku socda.
Waxa weeye salaan ka bacdi, yani dalku wuu iska jihaysan yahay. Innaga laftirkeennu waxaa muhiima inaynaan qof yaroo calan meel soo saartay sheer out u samayn. Dee maamulkan dhisanna maaha maamul maanta calan meel la soo saarto uu wax yeeli karo ama wax u dhimi karo, oo waynu ognahay halkuu ka yimi iyo halkuu maanta joogo. Marka in adeer loo baqi maayo, wax loo baqayaa ma jiro. Shuruucdii waddanka waxa weeye sidii u qorshaysnayd bay u socotaa.
Yani chain of commandkii dowladduna way xidhan tahay. Wixii dalka gudihiisa joogana waa laga waajib qaadanayaa oo ciidan baa u xilsaaran, waxa weeye boolis iyo sirdoon leh. Wixii dibadda joogaana dee calan ay soo saarteen waxba inoo dhimi maayo. Soo dhowna. Marka waxaan yacni yaynaan ka dhigin wax markiisii horeba ku dhisnaa qaab caadifadeed. Qofkii qalaaloonaya ha qalaaloodo. Waxa weeye sharciga waddankana waa loo sameeyey, cid aanu qabanayni ma jirto, ama weriye ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, cid aanu qabanayn sharciga waddanka u degsan ma jiro. Niyo mid baana arkay inta badan dadkeennu ay ku doodaan, aadna aniga iila khaldan, waxa weeye hebel waa mujaahid. Hor dalkan hooyada caanaha gadaysaa waxa weeye mujaahidada. Marka ma aha hebel waa mujaahid u goyn mayso qof dembiile ah inuu dembigii kaga baxsado. Qof kasta oo ciddi uskageedoo dembiga gala madaxa dhulka loogu dhufanayaa, waa laga shaqaysanayaa, wixii yacni xukunkiisa ana wuu qaadanayaa. Ma fahanteen? Dalkan cidaan u soo jahaadini ma jirto, waa la wada dhistay. Reer Waqooyi Bari baa layna idhaahdaa, qabiil kaloo aynu leenahayna ma jiro. Yaa tihiin Soomaali, yaa ka tihiin reer Waqooyi Bari? Qabiil kale oo aynu leenahay ama aynu ku xaadiiri karnaa ma jiro. Marka waxa weeye yaynaan innaga laftirkeenu qof yaroo intuu qadhaadhooday calan meel soo dhigtay, aragtidiisuna ay tahay kan isu qabiil baanu nahay, yaynaan innaga laftirkeenu aynaan share out u samayn, hala ignore gareeyo.
Hadlaynina waxaa loo soo qaatay sambal ahaan, yacni waxaa laga hadlayay sidaa hadda u hadlaysay wiilashu u hadlayeeno. Qofkaasoo muudgal, qofka muusiga wata yaa waay muusiga.
Wiilka hadlaya wey, garaadka wey.
Haa, maanan ka hadlayn kuwaas, waxaan ka hadlayna uun Araweelo inaad rog salaamaya, yacni inaan meesha tan ciyaartii hore aysan jirin unbaa loo soo qaatay, ama calan soo qaata ama buuqlan soo qaata, idinka idin taalla. Intaa unbaa laga hadlayay. For example-kaa nala maray mooyaane kamaana hadlaynin qof xanuunsanaya oo qadiyad aan lahayn. Macnaha dadka qadiyad xumadooda weeyaan waxa macnaha loo soo qaatay. Ku soconada.
Waxaa weeye inaad riwaayadahaasi way iska dhammaadeen, wadankuna wuu jahaysan yahay, doorashaa loo diyaargaroobayaa qof iyo coda. De waxa weeye waa horumar in yani qofkaa doontana aad fartaada ku soo saari karto, qofkaa doontana aad waxaweeye qofkaa doontana diidi karto. Waxay keenaysaa in aynu waxaweeye ay timaado wax la yidhaahdo accountability ama isla xisaabtan. Ninka maanta fartaada aad ku soo saarayso, fartaadana aad ku ridayso.
Adigu?
Haa, inaadeen.
Haa, maasha Allah.
Ninka maanta fartaadana aad ku soo saarayso, fartaadana aad ku ridayso, waxa weeye waad la xisaabtami kartaa. Berri ka maalin markuu isa soo sharaxo waxaad odhan kartaa: "Adeer, maxaad noo ballan qaaday markaad na hortimid? Maxaadse noo qabatay? Maxaa kuu qabya ahaa? Sukaanu garanayno ma tiid, iska soco adeer." Waxyaalo badan bay muhiim u tahay, moogtay. Marka niyow dhalinyaradii waddankuna wax yaroo xanuunsanaya mooye intoodii badnayd way caqlisadeen, caqliyan bay u koreen. Waxa weye maanta halkii awal reer hebel iyo maanta deegaan deegaan iyo nin walba deegaankaagii maxaa u qabsoomay baa maanta lagu xisaabtamayaa. Meeshii reer hebel awal waxa weeye laysu eegi jiray. Marka meeshii ugu wanaagsanayd baynu fooda ku haynaa, waddankuna wuu soconayaa insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad. Mubaarak oo soo dhowo. Wiilkan Mubaarak ka hooseeya maxaa ugu qoran?
Eer waa dhawahay. Caduur baa ugu qoran.
Caduur soo dhowo
Caduur, haa, caduur.
Ah, Caduur soo dhowo. Mubaarak, aad baan kuu salaamay. Soo dhowo, soo dhowo Caduur, ma joogtaa?
Ogaasina salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa joogaa walaal, waa joogaa, mahadsan tahay. Ilaahay ha idin dhowro.
Soo dhowo.
Hadal ma hadhinoo labada akhyaar baa yiri. Hadduu hadal mid wanaagiisu ahaa way ku hadleen. Shaksiga wanaagga jecel, maslaxadda iyo dalka iyo dadkaba wixii maslaxadu ku jirta qofkii ku taageeraya baa ummadda deeqo, kaasay ku wanaagsanta. Kii si xun wax u wada ama si xun wax u hadlayana sharcina waa qabanayaa, waxna kama bedeli karo, waa nin is sheegay uun.
Meel fiican oo qurux badan bay maraysaa, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka mararka qaarkood markaan arko dad reer waqooyi bariyahoo wanaagga iyo barwaaqadaa la gaadhay ridinaya oo si xun wax u wada, waa fahm waaya. Marna waxaa dhahdaa de waa bini'aadan oo bini'aadanku sidiisaba waxtooda badan, intooda dadka intooda badani, dad badan baa aanusan deeqin wanaagga iyo horumarku iyo nimcada Ilaahay bixiyey la gaadhay in lagu shukrin lahaa. Baa dad baa waxay u arkaan si xun wax u arko, meel xun wax u arko, si xun wax u ishaara. Markaas mid kastoo si xun wax u ishaara, ama gudaha ha jooga ama dabadda ha jooge, ee sawirkaa iyo aragtidiisa waa qaabka daran uu sheegayaa, cid wax kuma yeeli karo, cidna wax kuma dhimi karo. Isagoon baad sheegay. Kii bannaanka joogaana dee marunbuu dalku imanoo sharciga nidaam buu leeyahay oo sharciga lala tiigsan. Maalin dhaweyto saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo wasiiro baa maalmo dhowtay warar been oo tiro badan la isdhex mariyay, si bayaan loo sida walaashan oo ladan hadday ka horreeyay u hadleen oo kale u hadleen. Qof kasta oo war beena faafiya dee waa kuwa ku xidhan ee lagu ciqaabayo. Shakhsi kasta oo khalad gala, ama qof yar weyn ha ama mid madaxadan ha noqdo, ama shakhsi ha noqdee, ama mid xil haya ha noqdee, inuu sharciga waa loo sameeya. Bini'aadanku sharcigu ma kala dheera. Qofku shaqada uu haya, hadduu shaqadiisa wanaag u guto waa alxamdulilah. Hadduuse dee khalad galo, bini'aadanku markaa waa in lala xisaabtamo, isaguna sharcigu qaban karaa. Marka qofna maaha jiifyaana bannaan taagaana bannaan meesha ma taalo, ee sharciga qof walba waa qabanaya. Kii wanaagiisa iyo sharaftiisa dadkiisa ku maamula ama ku korseeda ama wanaagga kula shaqaysta dadkiisa dhinaca ka raaca, tafadal, waa waxa inta laga rabo. Kii lugooyo iyo shar iyo dhibaato wadaana sharciguna waa qaban. Qayladiisa iyo meelaha ka qaylqayliyaana, ka banaanka ka qaylinayaana waa nin iska qayshay, nin iska hadlay, waa nin iska hadlay inay garadhe baan ka leeyahay. Marka horta alxamdulilah weeye, taa intaasa kaga tegayaa. Guud ahaana Soomaaliya maanta meel qurux badan bay u socotaa, si haykalkii dowladeed baa socda, si fiican oo dadkii oo u hamuun quba dowladnimadii oo qabyaalad iyo qabiil iyo qashin iyo waxaasoo dhan Ilaahay ina ka saaray, qalbigeena Ilaahay ka tirtiray, Ilaahna inta ku jirta Ilaahay kasii tirtiro ayaa inoo muuqda.